Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29, waa aasaaskii iyo ku dhawaaqidii ururka shacabka, aasaasayaashiisii oo in badan ay u suurtoobi weyday inay halkan ka hadlaan. Waxaanu ku muujin doonaa barnaamijkayaga iyo siyaasadda xusbigani uu kaga duwan yahay xusbiyada kale ama ururada kale, wada lahaanshiyo ummaddu wada leedahay, ka dhex tartami doonto xilalka. Dad baa u haystaa xilalka xusbiga loogu tartamaa loo doonaa inay yihiin uunka madaxweynaha. Waa saaxaddii siyaasadda laga soo gelayay, hadday tahay degaan, hadday tahay golayaasha dhexe baarlamanka iyo hadday tahay ta madaxtooyada, oo marka aad ku cabiri karto hadafka iyo siyaasadda aad leedahay oo aad fulintii awoodda oranayso. Sidaa daraaddeed, bilowga siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii Ilaahay u naxariistee uu u qorsheeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore ee inoo keenay nidaamkan, oo marwadiisina maanta halkan inala joogto, mar labaad waxaan aad u xusayaa inay maanta noo tahay maalintii oo kale nooga dhigan tahay, taas oo ummad badani ka soo horjeeday, hase yeeshee aynu ku caanamaalay, kana waa lagu caanamaali doonaa. Waxaa jooga rag badan oo asaasayaashii ah oo raba inay hadlaan oo ay ka muujiyaan halkan iyo weliba deegaanadoodii inay farriin u diraan. Aynu dul qaadanno.